Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan mar kale, akhyaarta nala socota meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalka saddexaad aynu ku kulmayno maanta oo ay 5 tahay bisha Juun sanadka 2025 waxaa ka mid ah Jarmalka. Waxaa laga celcelinayaa dowladda Iiraan. Waxa uu leeyahay warka Maraykanka iyo eedaha idiin dhexeeya inta aad iska dhaaftaan ma samaysan kartaan hubka nuclearka. Shir jaraa'id ayaa ka dhacay maanta Baarliin oo ay si wada jira u qabteen wasiirka amuuraha dibadda Jarmalka iyo dhigiisa Israa'il. Waxa uu yidhi: "Dheexaynu eegnay idinkoo gantaalo iyo diyaarado drones ku garaacaya Israa'il, islamarkaana la idin tuugtuugayo oo la leeyahay nuclearka warshadihiina baabi'iya." Laakiin waxa uu leeyahay: "Dhagaha kala fura Iiraanay, waa qasab in aad baabi'isaan warshadihiina nuclearka." Intaa kadib maxaa dhacay? Taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa si dadban caawa ugu jawaabay dalkaasi Jarmalka. Waxa uu ku yidhi: "Dalkan Iiraan la yidhaahdo waddan loo hanjabo oo ciddii ay doontay iska gardaraysato maaha. Dagaal haddii uu dhaco, Israa'iilna waa baaba'aysaa, dagaalkuna waa ballaaranayaa oo meelo aan laga filanayn ayuu gaari doonaa." Haddaba ma waxa ay ka dhigan tahay arrintan saameyn dagaal oo weyn oo ku soo socota Bariga Dhexe? Maxay arrintan ka qortay wakaaladda wararka ee Ruushka ee TASS lagu magacaabo marka la isku aqriyo eedda labada dhinac? Waxbaan idiga odhan doonaa oo caawa barnaamijkan idinka sheegi doonaa. Nimankii Xuutiyiinta ahaana caawa tallaabo kale oo la yaab leh ayay qaadeen. Gantaalo ayay ka tuureen Sanca, waxa ay ku jiheeyeen dhulka la haysta ee Falastiin. Garoonkii Ben Gurionna albaabada loo laabay. Nimanka Israa'iil ah waxay leeyihiin: "Gantaalka waa lasoo tuura, laakiin waa baabi'inay." Afhayeenka kooxdaasi isna waxa uu leeyahay: "Bartilmaameedka aan rabno waan gaarnay, garoonkana waa xiran yahay." War baan idinka sii doonaa arrintaasi oo aan caawa idinkala hadli doonaa. Waxaan raaci doonaa intaas: Elon Musk iyo Trump waa la kala hayaa. Labada dhinac waxay isku jeedinayaan eedo kulul. Trump waxa uu leeyahay: "Saaxiibkay hindisa sharciyeedka aan keenna ayuu ka meermeeray, waan ka niyad jabay. Waa suuragal inuu mucaaradka aado oo rag xukuumaddeeda ka tirsanaa ayaa darafka kala taagan maanta oo ay dhagax tuuraya. Isagana haddii uu halkaa aado, aniga eed kuma qabo." Laakiin Elon Musk waxa uu leeyahay: "Haddii uusan aniga ahaan lahayn, Trump ma guulaysan lahayn. Aniga waa ninka sababtu ahaa Trump inuu guulaysto, yaanu hilmaamin taas. Tesla iyo meelaha u jeeda iyo shirkadan iyo ha iska hilmaamo. Ninka uu la hadlayo waa Elon Musk, waa ninkii ka dhiciyey dimuqraadiyiintu inay guulaystaan." Cabdifitaax Alsiisina waxa uu caawa la hadlay Ayatullah Cali Khamenei. Taleefonka ayaa laiska maqlay isaga iyo sidoo kale Pezeshkian oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Maxay isdhaafsadeen? Waan kula wadaagi doonaa. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan, qodobadaas xasaasiga ah ayaan mid mid u dul istaagi doonaa. Nagu soo biira oo YouTube-kana subscribe saara, share gareeya muuqaalkan, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, waana dugsiga ay wax ka bartaan yar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole. Inka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Waxaan ku hormarayaa arrinta caawa aadka indhaha loogu hayo ee dalka Jarmalka ka soo baxday oo dad fara badani ay si weyn isku weydiinayaan oo laleeyahay: dalka Jarmalka la yidhaahdo maxaa kala dhexeeya Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan? Muddo miyuu nasanaya oo hadda ma dagaal ayuu u caalamiiteynayaa, mise wax naga badanoo naga qarsoon ayaa jira? Wasiirka amuraha dibadda ee dalka Jarmalka, ninka la yidhaahdo John Wadephul iyo weliba ninka arrimaha dibadda u qaabilsan Israel ee Gideon Saar la yidhaahdo ayaa shir jaraa'id caawa ku wada qabtay magaalada Berlin. Shirka jaraa'id inta badan waxa uu daaranaa iskaashiga labadan dhinac, waa Tel Aviv iyo Berlin, Jarmalka iyo Israel dhex mari kara, iyo sidoo kale dhaleecayn adag oo aad u adag oo dowladda Islaamiga Iiraan loo jeediyey. Waxa uu John Wadephul leeyahay, nimankan la yidhaahdo Iiraan mudday Maraykanka u degayeen, Israa'iisha u degayeen, aada loogu sheegaya inaanay nuclear samaysan. Sidaa daraaddeed Jarmalku ma aqbali doono in nidaamkaasi Ayatollah Cali Khamenei uu hogaaminayo, murshidka ugu sarreeya Iiraan, ay samaystaan hubka nuclearka. Sidaa daraaddeed qorshaha ay wadaan wadamada Ingiriiska, Faransiiska, Maraykanka iyo Jarmalka waa in loo dhaga nuglaado oo la yidhaahdo waan aqbalnay, Iiraanna warkaasi ay deg deg u qaadato. Wuxuu intaa ku daray, nimanka la yidhaahdo Jarmalka waa saaxiib ay isku hadlayn karta Israel, marka innaga warkeena kaftan maaha. Sidaas ayuu hadalka loo dhigay marka la fiiriyo hadallada wakaaladda wararka ee TASS dalkaasi Ruushka ay arrintaasi ku qortay. Isagoo la xiganaya wuxuu yidhi, Israel waxay wajahaysaa hanjabaadyo, sidaasi darteed maanta waxaan ka hadalnay Iiraan oo sanadkii hore qaaday weeraro aan hore loo arag oo ay la beegsata, buu yidhi, Israel iyadoo adeegsanaysa diyaarado aan duuliyo lahayn iyo gantaallo. Marka wuxuu leeyahay hadda ma eegi doono ayaa ku xadfan baa leeyahay ama ku qarsan halkan, sida khubarada arrintan taxliilinaya ee kasoo muuqday telefishinada uu ka mid yahay Aljasiira ay sidaas u dhigayaan. Waxauu intaasi ku daray wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Jarmalka Wadephul ninka la yidhaahdo, shaki kuma jiro in barnaamijka nuclearka Iiraan uu khatar weyn yahay, gaar ahaan mid halis gelinaya Israel. Waxaan isku raacsannahay in Iiraan aanay marnaba helin hubka nuclearka. Waxaa isku raacsan Israel iyo Jarmalka, ayuu sidaas hadalkiisa usii dhigay. Waa sii hadlay, waxauu yidhi Israel waxa ay ku tiirsanaan kartaa Jarmalka. Haddii dagaal la galo, Israel iyo Jarmalka waa isku tiirsanaan karaan. Waxa uu sidoo kale xusay in Jarmalka uu si dhow ula shaqeynayo Faransiiska, Ingiriiska iyo Maraykanka si loo gaaro xal diblomaasiyadeed. Wadephul waxa uu carabka ku adkeeya baa layidhi Israel waxay ku kalsoonaan kartaa taageerada Jarmalka, isagoo intaa ku daray in Israel ay xaq u leedahay inay isdifaacdo oo ay ka hortagto weerarada ka imaanaya dhinaca Falastiiniyiinta. Halkaa marka su-aala ku jirta, yaa mudan inay isdifaacaan? Ma dadka la gaajeysiiyey ee dhibaatooyinka ay ku dhaceen ee mashaakilka arkay ee ku nool magaalada 17da sano go'doonka ah, mase nimanka madaafiicda tuuraya ee magaaladaasi burburiyey? Su-aasha ugu baahan in Jarmalku ay isweydiiyaan ayay taasi tahay, ayay leeyihiin dadka arrintan ka taxliilinaya telefishinka Aljasiira. Haddaba Iiraan markii intaasi Jarmalka uu caawa sheegay, islamarkaana ay warbaahintu bilaabeen inay taxliiliyaan, waxaa bilaabatay dhinaca ilaalada kacaanka ee Iiraan in ay ka jawaabaan si deg deg ah. Ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa mar kale ku celiyey digniin ah in weerar kasta oo lagu soo qaado tallaabadiisa ay noqon karayso mid laga dhaxlo jawaab culus oo aan la mahadin. Taliyaha guud ee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, Xuseen Salaami, ayaa maanta oo Khamiista sheegay in cid kasta oo ka qayb gasha falal military oo ka dhana Iiraan ay waxaa la yidhaha qaali ku noqon doonto, sida ay nabad ku heshay ay ku adkaan doonto, qaali ku noqon doonto weerarkaasi, islamarkaana ay ka shallaayi doonto baa la yidhi ficilkaasi oo aanay mahadin doonin. Waa laisku hanjabayaa. Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in Iiraan ay si buuxda ugu diyaarsan tahay, buu yidhi, in ay la tacaasho xaalad kasta oo dhici karta, isagoo xusay in haddii dagaal dhaco Israel ay wajahi doonto cawaaqib xun oo aada u daran, sida ay ku warantay wakaaladda wararka raadiyaha iyo telefishinka Iiraan oo arintaasi caawa aada u baahiyey taliya Xuseen Salaami warkiisa. Waxa uu yidhi dal kasta oo ku lug yeesha isagana waa lala xisaabtami doonaa. Marka waa caddahaba, Jarmalka jawaab deg dega ayaa la siiyey wasiirka amuuraha dibadda ee wadankaasi. Waxay ahayd.
Cabaas Caraaqji oo wasiirka amuuraha dibadda Iiraana inuu arrintan ka jawaabo, maadaama John Wadephul oo ah wasiirka amuuraha dibadda ee Jarmalka uu arrinta Iiraan si weyn u dhaliilay. Laakiin Iiraan si ay lahjada wax lagu sheego u adkaysa bay leeyihiin khubarada, taliyihii ilaalada kacaanka ugu sarreeyay ayay bannaanka keentay. Salaami waxa uu tilmaamay in weeraradii hore ee Iiraan ay fulisay ee loo yaqaano Alwacdu Saadiq Aluula iyo Alwacdu Saadiq Athani, ee heshiiskii weerarkii koowaad iyo kii labaad, isagoo sheegay in haddii mar kale la isku dayo weerarka jawaabtiisa uu noqon doono mid xoogan oo kaasi ka ballaaran, Israa'iilna laga waayi doono buu yidhi qariiradaha adduunka. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo dowladaha reer galbeedku ay hadda saarayaan cadaadiskii ugu daraa ee dowladda Iiraan, waxaana sidoo kale ay ku soo aadaysaa iyadoo Israa'iil ay weli marmarsiyo u raadinayso in ay weerarto dalkaasi Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Haddii aan marka Israa'iil iyo Jarmalka iyo Iiraan intaa uga gudbo, xaalad ayaa ka dhex taagan Maraykanka, si gaara madaxweyne Trump iyo saaxiibkiisii ganacsadaha ahaa ee bilyaneerka ahaa ee Elon Musk. Is-eedeyn culus ayaa haddaba dhexmaraysa. Madaxweyne Trump ayaa sheegay caawa shir jaraa'id uu Aqalka Cad ku qabtay in saaxiibka Elon Musk uu ka niyad jabay kadib markii ay isku waafaqi waayeen arrimaha la xiriira ee hindise la doonaya in canshuuraha la kordhiyo meelaha qaar, taas oo Elon Musk uu ku tilmaamay mid uusan aqbali karin. Trump Aqalka Cad shirka jaraa'id uu ku qabtay wuxuu yidhi: "Aniga iyo Elon Musk waxaan leenahay xiriir wanaagsan, waa gartay, laakiin ma hubo in weli uu sii ahaan doono sidaas xiriirka. Already waxa uu leeyahay mugdi ayaa halkaa ku jira." Waa uu sii hadlay, waxa uu sidoo kale ku yidhi hadallo, waxa uu igu yidhi buu yidhi hadallo fiican. Trump baa odhanaya. Waxa uu sidoo kale leeyahay ma uusan oran wax xun, aniga si shaksi ah ima oran wax xun, haye, laakiin buu yidhi waan hubaa inuu hadhow oran doono. Hadhow inuu ninka hadal dhihi doono waa ogaa yidhi. Waxaan yidhi riin cune calooshu ka bukaa, hawsha meeshaasi u socotaa. Laakiin aad baan uga niyad jabay Elon, aad baanan u caawiya, ayuu hadalkiisii Trump ee intaasi ku daray, sida ay warbaahintu ay qorayaan. Elon Musk ayaa ka jawaabay arrintaasi. Waxa uu yidhi ninka Trump la yidhaahdo waxa uu qaata buu yidhi hindisahaasi aniga la igalama soo bandhigin, waxaana la meelmariyey habeenbarkii si deg dega, xitaa xildhibaanada Koongareeska maysan aqrin buu yidhi, waxbaa loo dhiibay, waa iska meel mariyeen. Maqli jirtay baarlamaanka Soomaaliya hindise loo dusiyey, kadibna waxaa la yidhi anaa idii oga ansixiya, sida xildhibaanada qaar ay ku doodeen. Hadda wuxuu leeyahay Elon Musk hindise sharciyaadka Koongareeska Trump baa ku yidhi anaa idii oga meel mariya, sidaasay ku meel mariyeen. Adduunka waa laisku hoosgelinayaa. Wuxuu intaa ku daray anigoon jirin ninka Elon Musk ahaa Trump doorashada kuma guuleysan lahayn. Horta Trumpkan madaxweynaha ee adduunka ku horboodaya ee maanta lala yaaban yahay anigaa sabab uu yidhi horta inuu guuleysto. Dimuqraadiyiintu waxay la wareegi lahaayeen ayuu yidhi golaha wakiilada. Ee horta Trump ogow, anigaa sabab waa inaad madaxweyne noqoto. Raggu waa isku abaal sheegtay. Musk waxa uu si rasmi ah ugu biiray dowladda isagoo lahaa qorshayaal geesinimo ah baa layidhi oo lagu dhimayo miisaaniyadda federaalka lacag gaaraysa 2 trilyan, laakiin dadaal badan uu sameeyey 500 oo bilyan ayuu hoos u dhigay lacagtii qarashaadkii federaalka. Hay-ado fara badan ayuu xiray, dhaqaalihii gargaarka ee dibadda lagu bixinaya ayuu meesha ka saaray, laakiin sumcaddii Maraykanka ayay saameyn ku yeelatay arrintaasi, sida dadka wax taxliiliya ay hadalka u dhigayaan.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Trump sidaa xalay ula socoteen dowlado fara badan ayuu waxa uu ku yidhi dalkayga sooma geli karaan. Soomaaliya ka mid a, Jaada ka mid a, dowlado fara badan ayuu haddaba yidhi waa la xayray socdaalkooda. Daadda baasaboor Soomaaliya wadato fiisa laguma saarayo because xalaa la diidaba.
Laakiin dalkii Jaad ahaa oo Afrika ku yaala, niman mucjisaa waay. Wuxuu yidhi maanse Xadraawi tiriyey, Eebbaa u naxariistaa, waxay ahayd: "Nin sarrayntaada diiday, adna tiisa ha meel marin." Meerise saas u dhigmayaa ku jiray. Waxay yidhahdeen, horta ninka Maraykanka jooga ee Trump la yidhaahdo soo nooma diidan fiisihiisa in baasaboorkeenna ay saaraan, ay muwaadiniinteena u safraan oo fiisa aan lacag kala baxno? Innagana wixii maanta ka bilowdo sharcigaa la meelmariyey, waa la saxeexay, baasaboor Maraykana wax fiisa la yidhaaho la saaraya ma jiraan. Jaad ha qariibsanin, waa wadan mucjiso ah, shidaal badan uu leeyahay, caasimadiisa Injamina la yidhaahdaa, dalka Suudaan la yidhaahdo xuluula leeyahay, Libiya waa isxigaan, waa wadan. Marka wuxuu yidhi, qaniya qaniya kaa fujisay, war iga fuq, rakaagama fuqee, ragga aan isdayno kugu dhaafaayo. Horta innagana waan u diidnay baasaboorkaas Amerikaanka, fiisa Jaada lama saarayo. Ragga waa kala aarsaday. Ma kula tahay arrintan yaa u dhutin doona? Waa su-aasha u baahan in la isweydiiyo. Weliba arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo dowlado fara badan oo reer galbeeda oo Faransiiska uu ka mid yahay Afrika laga raacday oo layidhi waxyaabihii aad iska guranayseen, dahabka iyo lahaa alaabaha kale oo nature ka qaadanayseen iyo hadda ma jiraan. Laakiin waxay leeyihiin nimankan, annaga Maraykanka xataa waxaa leenahay adeer dhaqaaq. Intaasaan uga gudbayaa Afrika jawaabta caawa ka timid ee Maraykanka ku socotay. Nimanka Yeman ahaana gantaalo ayaa cardaadiqada caawa uga dhigan Ben Gurion. Israel waxay sheegtay inay gantaalo soo rogeen. Israel ayaa fiidnimadii caawa shaacisa baa layidhi gantaalo inay soo rideen, sida ay lagu qoray bogga Flight Awarna websitekeeda. Waxaa lagu yidhi raadraaca diyaaradaha waxaa jira baa layidhi carqalado cad oo ku yimid duulimaadyada la xiriira garoonka Ben Gurion kadib markii lagu wargeliyey alanka degniinta ee duqeymaha cirka, taasi oo keentay in la joojiyo howlihii garoonka muddo kooban. Kooxda Ansaarullah lagu magacaabay Xuutiyiinta ee ka dagaalantay Yemen ayaa dhowr bilood ee lasoo dhaafaba gantaalo ku tuuraya. Kanina waxa uu ka mid ahaa mid kaloo la leeyahay Israa'iil ee waan joognaa ee gantaalka iska celiya. Akhyaarday, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii ugu dambeeyay ee Barrow Show iyo taxanihii maanta. Ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay. Kusoo biira YouTube-keena oo subscribe saara. Nabadgelyo.